الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wasiirada, wasiir Mustafe iyo wasiir Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, agaasimaha fulinta ee maxadka shaqaalaha dowladda, maareeyaha madbacadda qaranka, dhammaan mas-uuliyiinta halkan fadhida ee xidhiidhka shaqaalaha rayidkaa ka socda, marti sharafta kale ee nala joogta, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore, Ilaahay camalka wanaagsan ee bisha Ramadaan Allah inoo aqbalo. Ayaamihii 10-ka ahaa baynu gelaynaaye, kuwa Ilaahay u naxariistee u dambi dhaafo ee naarta ka xoray Allah inaga yeelo. Hambalya baan leeyahay shaqaalaha guud ahaan meel kastay joogaan. Waxa weeye maalintaa iyo shaqada adag ay ku jiraan. Runtii shaqaaluhu meel kasta ha joogee waa lafdhabarta, sidii la sheegay, iyo aasaaska horumarka qaranka kastaa higsanayo. Hadba sida loo tayeeyo, aqoontooda loo dhiso, caqligooda loo kobciyo, hayntooda iyo noloshooda kor loogu qaado ayay ku xidhan tahay sida aynu u ekaanayno qaran ahaan iyo tallaabada horumar aynu qaadayna. Waa loo dadaalay runtii xagga shaqaalaha dowladda. Waxaan isleeyahay dadaal badan baa la geliyey, dadaal badanina waa u socdaa. Si lamida shaqaalaha rayidkaana waajib saaran weeye, oo waxa wasaaradda gaara loogu sameeyey. Meel quraa la wada keeni lahaa haddii la doonayo in meel qura hana qaadista horumarkooda lagaga wada shaqeeyo. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala laba waajib baa isa saaranoo, midna waxa weeye xaqa shaqada oo horeeya, oo qofku marka uu loo shaqeeyo u shaqeynayo dee inuu waajibkii iyo wixii uu saxeexay uu fuliyo, ballanqaadkiisii ka soo baxaa waajib saaran weeye. Dhaqankeennuna kama tagana, diinteennuna wayna faraysaa, milgaha wanaagsanna weeye. Midna waxa weeye xuquuqdii shaqaalaha. Qofku markaa diinteennu waxayna faraysaa xataa intaanu dhididkiisu qalalin in la siiyo xuquuqdii qofka shaqaalaha lahaa. Labadaasaynu wada ilaalinaynaa. Loo shaqeeyaha ugu weyn ee iminka qarankeenu leeyahay waa dowladda, cidda u badan shaqaalaysa. Runtii waa ku dadaalaa in hayntooda iyo noloshoodaba kor loo soo qaado. Maskaxdana waa lagu hayaa. Waxayna yar saameeyey cudurka COVID iyo lacag badan oo aynu ku bixino doorashooyinka, oo sidaa la sheegay cashuurteenniya, oo aynu adduunka kaga doonayno inaynu noqonno dal la aqoonsanyey oo macaamilka adduunka si toosa ula macaamil kara dawaylka kale jira. Weli taasi way naga maqan tahay, inagoo dhammaynay qodobkii ugu dambeeyey dimuqraadiyadda. Waxaan filayaa dee hadday sidan socoto inaynu dib uga tashan doono dimuqraadiyadda lafteeda iyo doorashooyinkaba. Hadday noqoto jeebkiinana bixiya, waxaad doonayseenna heli maysaan, macaamilkii adduunka la doonayseenna heli maysaan, dhaqaalana idinku taageeri mayno. Dee cid iyadoo aan isku fillayn oo maanta la kabayo oo la fiidhgaraynayana waanu taageeraynaa, waxaan u malaynayaa maaha feer. Taasi waxay u baahan tahay qarankeennu inuu talo ka yeesho, kolley waana waajib in la talo laga yeesho. Waxaan oran lahaa Cabdirashiid, waa runtii hay'adda shaqaaluhu waxay wadaa guryeyn jaban in loo sameeyo shaqaalaha, waa siyaasadda xukuumadda madaxweynuhu garwadeenka ka yey. Caafimaad jaban oo ay hayntooda u cuntama in loo sameeyo shaqaalaha. Waxaa ku jirta benshankii, howlgabkii in loo sameeyo shaqaalaha goobay ee wakhtigoodii iyo cimrigoodii iyo caqligoodiiba dalkan geliyey, ee u baahan in la yidhaahdo abaalkiina waa helaysaane, waa laydin nasinayaa. Intaaba gacantaanu ku haynaa. Duruufaha doorashooyinka dhaqaalaha badan nagaga baxeen, duruufaha ay nagu soo kolba soo kordhayay, ama abaarta ama cudurka COVIDka ama doorashada lacagta badan laynagaga baxay, innagu aynu isdabaray, kolley waxay ku keenaysaa inay soo saaristii iyo fulintii waqti qaadato. Laakiin run ahaan waxaan ogahay xukuumadda madaxweynuhu hormoodka kaya inay ka go'an tahay in nolosha, haynta iyo aqoonta iyo daryeelkooda oo shaqaalaha dowladda iyo kuwa kaleba kor loo qaado, kuwa kalena xuquuqdooda wasaaraddu ay u sacyido sidii loo shaqeeyuhu xuquuqdooda u ilaalin lahaa, iyaguna xaqa shaqada ilaaliyaan. Markaa benshanka haddaan ku noqdo, waa run, dee xeer baanu soo saaray iyo siyaasaddii howlgabka labadaba waa diyaarinay. Golaha wasiirada ayaa loo gudbinayaa. Nuquladii imanka annaga wayna dhaafeen. Shirka u horreeyana golaha wasiiradu ka naaqishaan baa laga yaabaa, dabadeedna ay baarlamaanka tagto, dabadeedna sidaa lagu sharciyeeyo.
Ujeeddada laga leeyahay waxa weeye in shaqo abuur dhallinyaradeena jaamacadaha ka soo baxaysa, shaqo kale aynaan hayn, warshada ma lihin wax soo saar oo absorb gareeyo shaqaale badan qaata, mashaariic waaweyn oo socdo bilateral ah oo dowladii dowlad ay ku caawiso ama iska kaashadeen ma lihin. Waxyaalaha ictiraafkii nagala maqanya ka mid tahay. Haddana waxaynu ku dadaalaynaa inuu dhallinyaradeennaasi aanay shaqalaan ku dhicin, waayo amnigeenna saameyn bay ku leeyihiin, horumarkii qaranka saameyn bay ku leeyihiin. Dee in lagu tabcay oo waalidkii siduu ula rafaadaba jaamacadda soo gaadhsiiyey waa waajibaadka xukuumadda saaran inay shaqa abuur u samayso. Laakiin waxaa xaqiiqa iyadoo taa laga leeyay markaa in shaqa abuur kuwa gaboobayna la nasiiyo. Waxaynu waajib ah, siduu sheegay dadkaa soo shaqeeyey ee ururadiina qaar ku jiraan, markaynu xeerarka kala gurreen oo xeerkii shaqaalaha iyo ka rayidka iyo ururada si fiican u kala gurro, waajibina saaran weeye taasina inay kasoo dhex baxdo waxa laga yeelayo. Laakiin weli waxaad moodaa xeerarkii oo dee Cabdirashiid oo kale waa shaqaalaha dowladda, waana guddoomiye dhammaaye, xeerkii shaqaaluna waxbuu sheegayaa, xeerka ururada rayidkana waxbuu sheegaya, uma ogola, haddana isagii baa idin guddoominaya. Marka waxaynu u baahanay xeerarka inaanu dib u eegno, raacno, aynu dabeedna waafaqno. Taasi waxay keenaysaa doorashadiinu dhacdo, isdoorataan. Dee waa waxa dimuqraadiyadda loo sameeyey. Marka mustaqbalka xagga iyagana waa ka saxaynaa, xaggiinana waa saxaysaan biidni Illahi tacaala. Mar labaad hambaliyo. Waxaan leeyahay gacmaha waxaynu isu qabsanaynaa ma aha inaynu horumarka yaraynu samaynayno ragaadino ama aynu dabada qabanno, waa inaynu halka gaab ka gaabatana toosino, halka u baahan dareenna aynu iska qancinno. Taasaa muhiima. Dalka cid kale uma maqna, waa innaga uun. Wax kaloo meel kale inooga imanaya ma jirto. Doorashada waa taa la yidhi lacagteeda iska bixiya oo jigjigimeydkeeda ha sidato. Madaxweynuhu runtii waanu ku ammaanaynaayo, haddii maanta lacagtaa dhiigbaxa ku ah qaranka aan la bixiyeen oonu madaxweynuhu la yimaadee ku dhaca, waxaa la odhan lahaa xukuumaddaan ogolayn doorashadii in la qabto. Marka waa waxa weeye, haddaad liqdana waa kuu halis, haddaad tuftana waa kuu halis. Laakiin waxay noqotay inay dowladdu kaalinteedii buuxiso, taana madaxweynaha ku ammaanan. Waxaan jecelahay sanadkaa sanadkiisa inaynu ku gaadhno guul, barwaaqo iyo horumar. Waa koraynaa, halkaynu shalay ka nimi ma taagnin, meel baynu maraynaa, meelna waa u soconnaa. Gacmahaan isu qabsanno. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.